Shalay waxaynu nidhi farda la isku haya, maxaa lagu faanaya? Saaka jamhuuriyad weeye, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Anu ma odhan, member ka mid a UN-ta oo memberka ugu saamaynta badan la iyo asxaabtiisiyo daba socotaa tidhi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, independent people and independent nation, dad xora iyo dowlad xora ayaa ku aqaanaa. Dadku Ilaahay cuntada fadhiga ugu keenayay baa igu yidhi, kii walaalii sheeganayay halkan fadhiyeyna xub caro igu tilmaamaya, wii daba socda. Noloshu intaasay sii jirtaa fiqiyo. Gobolkii macdan helaa marka laga gooyo shirkaddu intii ay ku maalgashataiyo faa'iidadeeda, 30% waxaa iskale deegaanka, 70%na waxaa le central governmentiga. Amuraha guud iyo wadooyinka intra regionka ee qabiilada iyo deegaamada iyo gobolada isaga gooshaya lagu dhisaya iyo ciidanka mishaarkiisii. Qodobkaasna waa qodob. Haddii aad markaa dahab hayso, annaga dahab baanu haynaa iska odhan, hubka dhiga beri dhow. Dahabka waynu dhiibaynaa, waa lagu saxaaxayaa. 30% waxaa idiin qaadaya guddi deegaanka horumarina, waxaa kala shaqaynaya dowladda centraalka iyo dadkii deegaanka, baahiyahooda la weydiinaya, sida mashruuca SDF ta. Wasaaradda qorsheynta ayaa deegaanadii la shaqaynaysaa, biyo, caafimaad, waxbarasho. Marka waxaa la isla keenayaa baahidii deegaanka, baahidii qaranka iyo baahidii shirkadiina maalgashanaya. Ummadda intelligentkiina saddexdaasay koobtaa. Laakiin imka maxaa dhacaya? Dadka baahan baa la odhanaya dhulkiina macdan laga guranaya, deetna waa la islaynaya, xukuumaddii baa iska odhanaysa, maalgashigina wuu iska tegaya. Hor dadkan cawaanka maxay ahaayeen? Marka qalad dowladdii baa leh, qalad shirkaddii baa iska leh, qaladna waxaa leh ummaddii. Haddaad fahamteen. Marka laakiin hadday noqoto dadka deegaanku inay kaleer leeyihiin, waxay leeyihiin cid weliba waxeeda inay maalgelisay doonaysa. Marka ceelka Bahadhamal baynu ka bilaabaynaayo, 30% deegaanka iskale. Wasaaradda qorsheynta waxay nagala shaqaynaysaa 30-ga iyaga halkii la geynayo iyo wixii lagu qabanayo iyo halka deegaanada iyada. Waa fahanteen. Geopoliticskii dalka eeg, Baabalmandabkii waxaa laga ilaalinayaa Berbera, ciidanka Berberay doonaya. Baabalmandabkii waxaa laga ilaalinayaa Berbera. Sidoo kale waxaa la aqoonsanayaa dowladda Cadan. Dalka caadi u dhegeysta oo Imaaraadku iyo riixayaan. Cadan iyo Somaliland laba base baa la dhigaya. Labada base waxay ilaalinayaan dhammaan Baabalmandabka, wadadan biyaha marinka, biyo mareenka Badda Cas ayaa barta laga ilaalinaya. Way soo socotaa iyaduna Cadantu, innagay nagu xigtaa. Dowladna way ahaan jireen sideenna. Hadda la socda, labada waxaa la yidhahdaa Yamanood, labada Yamanood baa la yidhahdaa, Sanca iyo Cadan. Shaqa iskuma lahayn, laba dowladood oo isku darsaday bay ahaayeen. Laba dowladood oo isku darsaday ayay ahaayeen. Waa fahanteen. Marka iyagana waa la aqoonsanaya. Walaalaheennan kalena waxay raaceen nidaamka communiska ee Chineska iyo Turkida iyo muxuu ahay China iyo Jabuuti iyo intaasi dhinacaasay raacda. Haddaa fahanteen. Marka basekan military ee spaceka tegaya ee Muqdisho laga dhisayna chance waxaan baynu siiyey. Marka Israa'iilna waa inay ka dhisato basekii military ee shiftiga ee Berbera oo iyaduna spaceka u dirto si Geeska Afrika meel uga fadhido iyo Maraykankuba. Maraykanka marka waxaan leenahay baarashuudyada bartan ka kici, spacekana bartan ka kici, Geeska Afrikana ku ilaali. Innaguna aynu dee dushun haynaga ilaaliyaan wixii dowladihii nagu soo duulaa. Heshiis nabadgelyona waynu saxeexanayna, heshiis nabadgelyo ah in Maraykanku sida Gadar u fasaxan yahay cidda shidaaladayada iyo dowladnimadayada iyo farsamadayada iyo nabadgelyadayda wax yeelaysaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dhammaan dowladahaynu dariskanay, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, dariska oo dhan. Dhib ma rabno, annaguna dhib ma geysanayno iyo wixii ka shisheeya anfather. Shidaaladana dee shirkadaha share baynu la gelayna, iyaguna ha faa'iida, innaguna aynu faa'iidna sida Aala Sacuud. Waa fahantay mar malaynaya. Marka waa waktigaynu noolaan nahay. Soomaalina waxaynu nahay dadka ugu intelligentsan. Haddii waktigu ina soo maray, intelligentnimadii aad dowlad ku dhisteen, caqlinimadii aqoontii aad halkan wax kusoo gaadhsiiseen oo aad reer Somalilandow shaashadda qaraaca, shaashadda waxbuu soo turtuuraya, shaashadda qaraaca oo aad halkan kusoo gaadhsiiseen, runtii bilxaqiiqa geopoliticskii geeskeenna jahadu qaadayo inaad la socotaan baan jecla, waa fahamsanaataan jahadu qaadayo.
Inaad la socotaan oo aad ogaataan jihada dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankeennu uu qaaday, jihada uu qarankeennu qaadayo waa inaad la socotaan oo caadi wada fahamsanaataan. Soo qodobka caadi maydaan fahmin? Shiftiga America ka yimi ee noqonaya from Jabuuti to Somalilandna waa inaad fahantaan. Maraykanku waa u dul qaadan waaye dowladda dariskeena Jabuuti inay Silk Road ku xidho Jabuuti, inay maalgashiga u badnaa Chinese ku geliyo, in waxa weeye ay bartan fadhiisato. Dekedeennana waa la horumarinaya. Marka walaalihii reer Jabuuti iyaguna way noolaanayaan oo Chineska ay dee la shaqaysanayaan, inaguna Amerikaankaynu la shaqaysanayna, inaguna Chineska iyaguna la shaqaysanayaan, inaguna Amerikaanka. Marka iyaguna ha qadeeyaan oo qadadooda Allah u barakeeyo Silk Roadka, innagana Allah inoo barakeeyo democratic western society-ga. Taiwan xulafadiisa America, muxuu ahaaye, Israel, waa laba jaho, waa two direction, two direction. Laakiin marka hore Jabuuti waxay ku jirtaa xeerka jecli beedha jecli. Ismaaciil baa mar khudbadeeye, wuxuu yidhi: "Annagu cidna nooma yeedhiso dowla, aduu ictiraaf baad haysataa, annagu soonaga ictiraafkayga ku ciyaarnay." Marka dadka waanu wada yeershanayna oon israacayna, dhib ma laha taasina. Waana salaamaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda dariskeena ee taalla. Fiqina waan salaamaya. Fiqiow, subax wanaagsan, wa sabaax alkhayr, wa sabaax alf alf khayr, wa sabaax annuur. Hargeysa unukaa iskale, oo ictiraafka unukaa iskale, jamhuuriyaddan unukaa iskale. Xoob caaramay noqon ee xoob caalami bay noqotay. Xoobkii waxay noqotay Abrahamic Accord, xoobkii waxay noqotay Washington DC, xoobkii waxay noqotay civilized western nation. Adiga wararka iga soo gaadhaya magaaladii Muqdisho waxaa la yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa ninkii caana baastama. Muqdisho wararka iga soo gaadhaya waxay noqotay in AMISOMtii ay tegayso, in UD ay baxday, in United Nationka ay baxayso, in odaygii Donald Trumpna meesha dibown uu la dhacayo, uu dhib ku hayo, adigana aad waxa weeye arooskaagii ka mushxaratamayso. Doorasha la qabanaya, one man one vote. What vote? Votekii yacni Soomaaliya intaasoo milyan sooma ay geliyeen adduunyadu ayaa saaka laga qabanayaa doorasho beel Hawiye ay leedahay oo maamul goboleed caadiyuna. Soomaaliya saaka dowlad la yidhaha ma jirto bilxaqiiqa. Mana aha inaan dacaydeynayo dadka walaalaheena Soomaaliyeed, masiibo lama rabo, laakiin dowladnimo ma jirto. Waa maamul goboleed Kismaayo la yidhaha, Koonfur Galbeed la yidhaha, maamul goboleed Hawiye la yidhaha, Banaadira oo dowladii hoose dhiganaya. Caasimad ma laha, waa calan cidlo taagan, waa dal bilaa caasimada, waa dal bilaa madaxweyne centraala, waa dal yacni qabiil weliba meeshiis yareed ootay. Marka Soomaaliya dowladdeeda saaka ma jirto bilxaqiiqa. Duniduna taasay ka daashay, duniduna tay ka daashay waa taa. Dunidu intay ka daashay waa intaa. Waxaan u rajaynaya marka walaalaha Soomaaliyeed oo qalbiga qulubba ay iga tahay in Ilaahay uu siiyo 1doodii Luulyo siday ahaan jireen dalmida oo xadkan Somaliland iyo Raas Kamboni inta ay degan yihiin shacbigaasi Somalian Italia walaalaheena deriska inaan la mideeyo oo caasimad ay wada leeyihiin yeeshaan iyo dowlad ay wada leeyihiin. Intaasaan anigu idinku ducaynaya, waayo waa walaalo Soomaaliyeed. Dadku waa xidid iyo xigaal, walaalo iyo dowladnimo. Laakiin sida Fiqi, xasad iyo xumaan iyo cuqdad iyo nacayb iyo karaahi iyo ficiltan iyo falxumo qaawan, wallaahi inaanan Soomaali ula soo fadhiisanayn, xaasha, waayo waa dad Soomaaliyeed. Sidaan u doonaya inaan u noolaado ayaa nolol ula rabaa, bilxaqiiqa and fact. Sidaan u doonayo inaan u noolaado ayaan rabaa, laakiin iyagu waxay rabaan inay iyagu noolaadaan, annaguna aanu dunno. Taasina wax shaqaynaysa maaha, wax shaqaynaysa maaha. Saakana lagu kala baxa. Shalay waxaynu nidhi farda la isku haya, maxaa lagu faanaya? Saaka jamhuuriyad weeye, waa lagu kala tegay.
Waa Republic of Somaliland. Ha boodboodin, ha orordin, ha waalanin, ha dawakhin. Waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Anu ma odhan, member ka mid a UN-ta oo memberka ugu saamaynta badan la iyo asxaabtiisiyo daba socotaa tidhi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, independent people and independent nation, dad xora iyo dowlad xora ayaa ku aqaanaa. Dadku Ilaahay cuntada fadhiga ugu keenayay baa igu yidhi. Kii walaalii sheeganayay halkan fadhiyeyna xub caro igu tilmaamaya, wii daba socda. Noloshu intaasay sii jirtaa, faqiyo.